Yaa nebiy Allow, macaanow rasuulku macbuudirtow, magacsamo macallinkii adduunkeeya muslimka madax uga dhigo. Macaanow rasuulku macbuudirtow, magacsamo macallinkii adduunkeeya muslimka madax uga dhigo.
Maalintaa xafladda Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aynaan cid gaara isugu imanin, inteenna halkaa isugu timid, waxaynu isugu nimid waxa weeye farxadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laynooga baahan yahay nidaamka inaynu wanaajino, inu qurxino, Ilaahayna inuu qurxiyo insha Allahu tacaala. Kolley xaflado badan baa la isugu yimaadaa, noocyo badan leh, mid walba ujeedday leedahay iyo gaara. Maanta ujeeddo gaara ma lihin. Waxaa inoogu furi doona aayado Qur'aan ah Sheekh Cabdiwahaab Jaamac.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Qaaliga ah Macalin Maxamuud Xuseen Daahir oo isaguna erayo kooban halkan inooga soo jeedin doona farxadda ka mid ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Keliya anu waxaan u sara kacay waxa weeye anigoo hambalyaynaya kuna hadlaya magaca guddida soo qabanqaabisa xafladdan qaaligaa, tii oo aan dhammaan loo kala hadhin, oy guddidu ballaadhan tahay bulshada dhammaan ku nool degmada Arabsiyo oo dhan, hadday tahay mashaayiikhdeenna, hadday tahay macallimiinteenna, hadday tahay ganacsatadeenna, hadday tahay waxgaradkeenna iyo haddii ay tahay, allahuma salli calaa Maxamedin, dhalinyarteennaba. Waa xaflad loo wada dhan yahay oo waxay kaga gedisan tahay dee xafladaha dhammaan. Waa sidii laynoo sheegay, xafladda waxaynu ugu dabaaldegaynaa Mustafaheenii Mukhtaarka calayhi afdal salaatu wa tasliim. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh, Ilaahay iskugu keenay amniga iyo islaamnimada iyo inaynu innaga oo garanaysaa ku dabaaldegaynaa ciidda ciidaha ugu qaalisan ee nabigeena calayhi afdal salaatu watasliim uu dhashay. Haddii Ilaahayna waa xaflad furitaan u ah iyo miftaax xafladaha bisha bilowgeega ilaa dhammaadkeega, haddii Ilahay inoo socon doono sida caalamka oo dhan ba haddii Ilaahay yidhaahdo looga dabaaldego ee aynu wada ognahay. Waxaan hambalyaynayaa mar kasta iyo mar walba, haddii Ilaahay ilaa bulshada caalamka ku nool ee u dabaaldegaysa Mustafa calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa. Waxaan u ducaynaynaa, anigoo ku hadlaya afka guddida, marti sharafta ka soo qayb gashay ee qiimaha iyo qaayaha weyn leh ee muraadadooda iyo howlahooga inta iskaga wada yimaadeen dhammaan iskugu timida inay ka qayb galaan xafladda. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadda sanadiisa cisi, sharaf, kamaal iyo tariiq Allah inuu gaadhsiiyo, dowladdeenna, dalkeena iyo diinteennana Allah inoo wada barakeeyo bifadli rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam.
Waxaan imigana ku xisiinayaa abwaanka weyn oo soo diyaariyey alaabuu kaga qayb qaadanayo, waa Cabdi Cumar Cashuur.
Mayracaa galada midkaasaa ka baylahaa hadduu meel kalu kacay mansida nafteeda ka dhigan magana caynkaasa way ka murkacataa haddaan loo midaandayne ka maalmo ereygii murtii goor munaasibahe maxfale helu sharafkiisu yimid goor la maageerayoo madaxa duubkiisa simay maadixiye qaari haddii maalin weyn loo ballamo kulankii mawliidka qof waliba macruuf wuxuu ku yimi madasha keenaaye. Mar haddaan makaanfoon ka yimid maxalka la istaagay waa lagama maarmaan inaan midho ka jeejaye balaanmariyo waa farabadhaagi maanta kaansidee. Adduunyada milgihii lagu tuntay ee quruximaarowde melab qaraarka u dhadhamay.
Khayrna laga maagay maskaxfaarka waayaha murgay iyo ceebta lagu maydhay, iyadoo sharciga muqadaska mucallin loo waayo on caalimiintiisi maran ku lahayd maamuusku ra'yibaa cilmi iyo Qur-aanka mucjiska lagu macneeya. Maxay ku ansaxdaa iyo salaad looma meel dayo iyadoon col kugu soo maqnayn laga mindhaabayo oo aan macdina khoof shaqsiguu kama ku marmarsoonaynin musqusha iyo kabaha lagu tukaday way isla meeqaane maxamuud lama hor joogsado nacliga ruux inuu maciye milada iyo khawaarijtu way kala magoobeen. Milada iyo khawaarijtu way kala magoobeene waa maamuldoor iyo kursiga maraad ku gaadhaane mabda ayaanay diinkaaga dhigin duul muraadin muwaaxa iyo ansax aqoonsiga iyo waajib maanicinta wax kastaba maqluubugu ragga iyo doorba midabaynta ujeeddada maqluubkaa ciddaan meel fog ka arkaynin wax maalmaal mushkuladda uga digay ay maldahayaane ciddaanay madanay iyo intay micidu jiidaysay iyo intay hagaag ugu mudeen meelka waabayd ee aabbahood loo murbaxa hooyaday meerso. Dadkiiba hadday muraaqib u yihiin tuug mufti u sheegtay oo aanay makriga kula fahmayn way iska miimariye maqsid mid u furtay iyo mid u lulula kiis mucaawinaa midba musalsal gaara iyo bulshada dax uga miisa, midba musalsal gaara iyo bulshada dax uga miisaa ee muxaadiriya sabanaa haddaad meel u kala qaada megliga iyo kii soo tuntay iyaad moodaysaa laba ee garashada macquulka ah ciddaan laga madoobayn inayn maraad caqiidada ka qabin kuma mareexdaane waxaa lagu mareegtaa wixii haysta weel maran. Waxaa lagu mareegtaa wixii haysta weel maran ee musuq maasuqa iyo foolxumada la isu muuseeyey mudayaca ka yimid culimada iyaa kale murama. Iyagaa mas-uul ka ah waxaa maati baylahay musheekhda uga hadhay caamad iyo makasta wiilow ee malkadii wadaad baa bannaan oo lasoo maray. Malkadii wadaad baa bannaan oo lasoo maray ee idinkoo misciriftiyo fadhiya mawlaca ardaaga waa kaa mareegta ugu yimid maqasha weeriya isbajira weydin bilaash musanna ugaye. Mase iyuu maqsuudka iga lumin waran la moogayna qasdigaygu meeshuu ahaa aan mililicee maqshid iyo maqaariba cishada meel kasta adduunka munaasibadda dhalashada carriga meela laga oogin oona ciid mubaarigu ahayn. Munaasibadda dhalashada carriga meela laga oogin oona ciid mubaarigu ahayn ma ogi koonkiiyo farxad iyo mirqaan iyo dikriga laysla marayaa ee mabsuudka iyo nashaadada khalqigu wada mirqaamayo kuwa sidii Musaylama Kadaab aan weli ismuujin muslimbiiska unbaa ka qada maanta oo kale. Muslimbiiska unbaa ka qada maanta oo kale. Mustafaha siduu uga fadilay boqor makhluuqiisa habeenkuna habeenada ka mudan noo mudaysanay Allah muwaxidiin naga dhigiyo muuminka adeeca. Allah muwaxidiin naga dhigay iyo muuminka adeece belada laga magan galo iyaan magansanaynaa maqlihii waxaan kaga bixiya meeliskii gabayga. Allahayow maqbuul looga yeel hilawa mawlid Mustafa muxubada udgoonaha rabbiyow nagu macaashi macsharka iyo Allahayow xashriga maalinta qiyaame ee uu maxay noqon nafluhu ka murugoonayo maca nebiga naga yeel rabbiyow kuu martaan nahay maca nebiga naga yeel rabbiyow kuu martaan nahay.
Waxaan iminkana ku xigsiinayaa haddii Ilahay idhaa bal hadda koox yar oo dhalinyar ah oo soo diyaarisay nashiido.
من سميته أحمدا حب طه حجتنا عند الله ما أسعدا.
صل والسلام على من بيته أحمدا حب حجتنا عند الله ما أسعدا.
طير طبيب لنا ودواء
Waxaan soo nimid ixtifaalka mawlidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana weeyaan ixtifaalada marka la eego waa ixtifaalka ugu fadliga badan leh, sidayna halkan ku arki doono. Maxaa yeelay waxaa qof walba wuxuu muujinayaa maalintaasi maxabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo qof walba wuxuu ku cabarayaa farxaddiisaasi maalintaasi. Ina ixtifaala bidikri mawlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam min afdal alacmaal wa acdama qurubaati. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa ixtifaalka loo qabanayo wuxuu ka mid yahay shayada ugu fadliga badan ayuu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ka mid yahay markaasi acdama qurubaat min Allah. Wuxuuna ka mid yahay waxa weeyaan qurubaadka waxa Ilaahay loogu dhowaanaya waxyaabaha ugu waaweyn buu ka mid yahay. Maxaa yeelay liannahu tacbiiru can faraxi wa xubi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ixtifaalkaasi maalintaasi la iskugu yimid, qofku wuxuu ku cabirayaa ixtifaalkaasi u yimid faraxa nebiga uu qabay calayhi salaatu wasalaam maalintaasi. Qof walba faraxa gudihiisa ku jira maalintaas wuxuu ku cabiri karaa xafladaasi mawlidkii nebiga loo qabanaya calayhi salaatu wasalaam. Wa maxabatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga jacaylkiisa in la jeclaadana waxa weeyaan iyana aslu min usuuli liimaan, waxay ka mid tahay tiridaha ama jiridda iimaanka, jiridaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Markaas in nebiga la jeclaado waa waajib calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay xadiiska nebiga kusoo aroray calayhi salaatu wasalaam arrintaasi. Waqad saxa canhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ka soo arooray wuxuu ahaa: waladii nafsii biyadihi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi, wa fii riwaayati wannaasi ajmaciin, wa fii riwaayatin xataa nafsahu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas halkaas wuxuu inoo sheegay markaasi maxabadiisu inuu mid qof iyaga idinkeeda ka midi rumayn dhaba rumayn maayo ilaa aan noqdo kii looga kalgacayl badan yahay qofkaasi waalidkiisa, ilmihiisa iyo dadka dhammaanteed. Ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ka jeclaato, iimaankaagu wali kaamil may noqon, sida xadiiskii Cumar bin Khadaab kale soo marno kaliya. Haddaba farxadda nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintaasi xafladaasi lagu farxayo, maxaa yeelay qof walba farxaddii gudihiisa ku jirtay ayuu cabiraya markaasi calayhi salaatu wasalaam. War waxaynu eegi doonaa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam markaasi kuma koobna muslimiinta oo qura, sidana xadiiska Saxiix Albukhaariga ku yaallo kale. Maxaa yeelay Abulahab maalintuu rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam waxaa ugu soo bushaaraysay oo addoon ahayd Suwaybatu Aslamiya, gabadha la odhan jiray. Waxay ugu soo bushaaraysay markaasi inankii walaalkaa ee dhintay waxaa loo dhalay inan baa loo dhalay. Isagu sababtu ku farxay waxay ahayd inan baa loo dhalay, nebinimo maahayn. Sababtu ku farxay waxay ahayd inan baa loo dhalay yidhi ayuu ku farxay markaasi. Markaasi Suwaybatul Aslamiyana sidiibu ku xoreeyey iyadana, uu ku yidhi xoor baa tahay. Markii sidii ku xorowday waatii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nuujisay hooyadii kabacdi. Markaasi markuu dhintay Abulahab ayuu lagu tusay riyo, sida Saxiix Albukhaari ku tale, Cabaas. Markaa waxaa la weydiiyey: maxaa ku suganta Abulahabow? Lagaalkii weynaa waa ragga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku darana uu ahaa isagu. Markaasi wuxuu yidhi markaasi: maa laqaytu bacdakum khayran, idinka dabadii intaan adduunyada ka tegey wax alle wax khayro aan la kulmay ma jiro. Hase yeeshee maalinta Isniinta waa maalinta nebigeenu dhashay calayhi salaatu wasalaam, maalin kastoo Isniina ayaa layga fududeeya cadaabka. Sababtu waa maxay? Waa faraxa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku farxay iyo addoontaas uu xoriyey. Markaasi markuu haddaba arrintu saa tahay, Abulahab oo gaaladii ugu waaweynaydi markuu farixii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku intifaacay oo maalin kastoo Isniina lagaga fudaynayo cadaabkiisii, maxaynu u malaynaynaa qofka islaamka ah ee nebiga jecel ee isagoo iimaankii leh dhintay? Maxaa loo malayn karaa markaas? Gaalkii baynu arkaynaa oo intifaacayna maxabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintuu dhashay in ku farxay, weliba nebinimo ma ahayn. Qofkii islaamka ahaa faraxa maalintaasuu ku farxayo dee shay loo dhiga mu jireen. Maxaa yeelay majlisgeenaasi maantaynu joogno ma aha waxa weeye majaalista, waa majlisulcilmi waalcibaada. Maxaa yeelay waa majlis cilmi ah, ummadii halkiiba iskugu timid, faraxii baa iskugu yimid.
Qof walba wuxuu faa'iidaysanayaana waa cilmi. Kelmadaasi khudbadaha la soo jeedinayo, qof walba hadda waxaan odhan lahaa qalbiga khudbadaha Sheekh mashaayikhdu inoo jeedin doonto inuu qof walba si wanaagsan oo qalbi furan oo farxaddii nabiga muuqato inuu qof walba usoo dhaweeyo markaasi calayhi salaatu wasalaam.
Anigu halkan waxaan ka bilaabayaa maaso taasoo ku bilaabaysa sida tan: Nebigii Ilaahow, nuurkii Islaamkow, arladoona taagnayn, dhulkooda abuurnayn, isamkaaga sharaf dare eebbaa kor yeelo kaa doorta dhulkaba. Daahow udgoonow, daminaalahaa idin jinka iyo insiga iyo dhulka iyo arlada iyo bani aadam kulligood adigaa u khayr badan. Axmedow, ayaamaha Isniin baad ka dhalato, koonkana iftiin baa idil wada hageeyo, samadaa in roob iyo daruuraha unkadayo, malaa'igta eebbana aqalkaad ku dhalatay awaamirta Rabbigood Allehee wuxuu faray ay oofinayeen. Adigoona dhalanbaa lagu sii asteeyo rusushiiyo ambiyadii Allehee uu soo diray inaad ehelu khayr tahay ummadda u sheegay. Qof kastoo islaamoo ashahaado qirayo oo jecel rasuulkow, Allah idinku dhaashee, ku salliya, ku salliya udgoonow Axmedow rasuulkii. Allaahuma salli wasallim wabaarik calayh. Ixtifaalka nebiguna waa ayaamo khayrlo ajar laga helaayo oo idam Ilaahay axadkii u yeelee aanay ugu weyn tahay uu tagay islaamnimo, iimaanno laga helay, iimaanno laga helay, abaalmarin saraysuu Ilaahay agtiisana axadkaasi leeyahay. Ambiyadu la jaara, ambiyadu la jaara iyo udgoonow rasuulkii. Nebigii adduunyada Alla uu wakiishee, ergadii Furqaan iyo aayadaha Qur-aankaba iqra' kii la yidhi abaabule Islaamkow. Iyadoon ilays iyo cilmi iyo aqoon jirin, agaraadam ay tahay, asnaamtana la caabudo, xaqa iilka loo qodo, dulmiguna u wehel yahay, agoontana la quursado, eexdiyo nacayshaha loo wada abtiriyo, ab iyo qabiil jiro, nuurkii Islaamkaa arladoo dhan gaaro, daahow udgoona Allaheenu soo diray. Arladoo madowwo xaqu aasan yahayo, quwadiyo itaaliyo lagu faano ehelko, dumarkoo amaydina lagu aaso nolosho lays addoonsanaaba, daahow udgoonow Allaheenu soo diray. Nebigii Ilaahow, waxaa tahay imaamkii loo igmaday adduunko, aakhirada dambaysiyo. Allahayow qiyaamaha nebigii udgoonaa inta raacday naga yeel. Allahayow qiyaamaha inta nebiga raacdee ummaddiisa noqotee ee raacda naga yeel. Qof kastoo islaamoo ashahaado qirayo oo jecel rasuulkow, allaan idinku dhaashe, ku saliya udgoona Axmedow rasuulkii. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa farxad inoo ah innaga oo maanta ka warramayna taariikhdii nebigeenna Moxamed, amba acdamu insaanin mara fi taariikh, insaankii ugu weynaa ee taariikhda soo maray ilmo Nebi Aadam soona mari doona ee ugu weynaa ee soo mara, oo uu nebigu leeyahay xadiiska ka ansaxay: "Ana sayidu waladi Aadam walaa fakhra." Waxaan ahay Aadam wuxuu dhalay sayidkooga, faana ma aha buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Innaga oo kaa xusanna waa inoo farxad. Midda labaad, nebigu wuxuu leey, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Allahu yakhluqu maa yashaau wa yakhtaar." Ilaahay wuxuu abuuraa wuxuu doono, isaga ayaana doorashada le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu aclamu xaysu yajcala risaalatahu. Ilaahay isaga ayaa og cidduu u dhiibanaya risaaladiisa iyo nebinimadiisa, waxaana uu doortay afdalu makhluuq nabiyina Maxamedin sala allahu calayh wasalam. Waxaynu leenahay nebigeenna Moxamed waa imaamkii ambiyada sida ay ku xusan nusuusta. Walidaalika Ilaahay mucjisaadka nebiga waxaa ka mid ah inuu nebiga Ilaahay ka markii uu dhashay dhalashadiisa Ilaahay ka badbaadiyey qoladii kusoo duushay Kacbada, ikraaman iyadoo la maamuusayo, ikraaman litacdiimi nabi liwilaadati nabiyi sala allahu calayh wasalam, iyadoo la maamuusayo dhalashada nebiga.
Ayuu Ilaahay ka badbaadiyey xabashidii ku soo duushay. Waxaa ka mida nebiga ka rasuul wuxuu risaalada, rasuul ku guulaystay risaaladii Ilaahay u soo dhiibay. Waxa uu ahaa madaxweyne ummad hogaamiya oo ummaddii uu hogaaminayo ku guulaystay waqti yar oo 50 sano ka yar. Waxa uu ahaa caabid iyo weli Ilaahay oo wax caabudo oo tusaale uga ah ummadda nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu ahaa aabbe haween iyo xaasas iyo carruur, madax u ah oo mas-uuliyad guri ka mas-uula, kuna guulaystay mas-uuliyaddii guriga. Waxa uu ahaa nebiga, haddaynu sifooyinkiisa ka warrano, calayhi salaatu wasalaam, nebiga waxaa lagu yaqaanay tawaaduc iyo hoos isku dhig. Maxaa yeelay nebigu tawaaduc buu ahaa, mid isyareeya iyadoo ay la socoto haybad oo ciddii hoos timaada ama hor timaada ay ka cabsato. Waxaa nebiga lagu yaqaanay xayaa iyo xishood, iyadoo oo xishood leeya haddana ay shujaaca la socoto. Waxaa lagu yaqaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam assuudu fi dunya cinda bibaaliha, inuu adduunka ka saahido markay soo qaabisho. Oo waxaa sugnaatay inuu nebigu markii muslimku ladnaystay uu ku seexan jiray haddana xasiir yaroo dhinaciisa qabta. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga, salliga nebigu muxuu faa'iido leeyahay? Faa'iidada nebiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam waxaa ku xidhan istijaabatu ducaa, in laynaga aqbalo ducada, sida soo aroortay kullu ducaa'in, duca kasta oo lagu darin nebiga salligiisa waa la marduud oo waa la celinaya, sida soo aroortay. Waxaa kale oo ku xidhan waxaa laga helaa caafimaad. Waxaa kale oo salliga nebigiisa laga helaa Ilaahay wuxuu qofka kaga yareeyaa hamiga, oo qofka haddii murugtiisa ama waxa istarastaranaada oo ku bato, waxaa dhacda inuu qofkaasi markuu salliga badiyo Ilaahay kaga yareeyo. Waxaan kusoo goobayaa, nebigeenu wuxuu nolosha dhammaanteed tusaalaheynii. Culimadii baa joogta, hadalkan dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ya ayuha aladiina aamanu sallu calayhi wasallam.
Nasiib wanaag bay ii tahay iyo sharafba inaan imaado meel lagu xusayo mawlidkii nebiga. Idinku kolleyba mar kasta waad xustaan, horena waanu idhi, jufadana waan tegay iyadoo lagu xusayo, anigoo ka wakiila magacayga Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, welihii weynaa BBC, maxay toy wasiirkeenii hore, waa iska wasiir iminkana, Maxamed Yuusuf Abiib Cigaal, waa taqaaniin, gabayo badan baa kusoo arooray. Waa nin madaxa oo bankar ahaan jiray, laakiin isku reer bari baanu isaga isku nahay. Kayse Ijaara, magaalo dhan oo magaceedii qaatay, Mukhtaar, sorry, rag badanna waa ka nimi. Ismaaciil Xasan ka mid yahay, uu ka mid yahay Xaaji Maxamed Ciise Cawed, Xaaji Musbaar. Maalin dhaweyto marka horta intaanan bilaabin, Ducaale wuxuu ii wakiishay, Allaha u naxariisto walaalkeen Axmed Xasan Cawke Suufi Cilmi Ismaaciil Nuur, inaan halkan uga duceeyo ayuu ii wakiishay. Isagana saaxiib dheer tolnimada ka soko way ahaayeen, anna uu walaalkay ahaa, idinkana dhammaantiin u walaalihiin ahaa. Intaas ayaan imi inaynu halkan uga wada ducayno, nebigeenii wanaagsanaana ku xusno. Waan jeclahay meesha lagu xusayo nebiga, awliyada iyo dadka wanaagsanba. Idinkuna waad ku wanaagsan tihiin, haddaad reer Arabsiyo tihiin, haddaad reer Gabiley tihiin, Haddaa reer Wajaale tihiin, kolley xaggaa waa nagaga fiican tihiin. Ilaahay idin barakeeyo. Anigu waa raacsanahay wixii nebiga xusaya, allahuma salli calaa Maxamed, wixii awliyada xusaya, wixii Ilaahay xusaya, wixii dhaqanka wanaagsan xusaya, wixii sharafta xusaya, wixii wanaagsan baan jeclaa. Astaamaha lagu xasuusto odhaha kuma koobi karoe, aqoontiiyo garashadayda haddaan Axmed Nuur tilmaamo, mid iyo labo aan idhaahdo. Salaaduu oogi jiray, ballanuhu oofin jiray, afkiisaa dhowrsanaa, sirtuuna ilaalin jiray, axdiyo wacad buu lahaa. Ilaah meel lagu xusaayo ammaanta rasuulka iyo mawliidkooda akhriyo, Islaam reer lagu dhisiyo aroos kama baaqan jirin. Sugaantuu ururin jiray, ilowshuhu kuma badnayn. Ilaalinta qaranka iyo ammaanka iyo nabadda iyo danguud adeegistu awoodii dadaali jiray. Cidgeeda u geysatiyo aargoosiga wuu nebcaa, wuxuuna kuma seexan jirin. Aqoon-yahan howlkaroo adkaysiyo samir loo iswaalkiiyo kibirka iyo dulmiga ka ajoodo, dulmiga oggolaanino, afkaartiisa u xoriyo, akhyaar nasab uu ahaa. Arligana Burco jeclaa, arligana Burco jeclaa. Horaysiya ugu dambayn intuu noloshiisa jiray, habeenuu hooyayuu alaylkii dhexe ruuyada rasuulkii ku arkayoo in badan waa sheegi jiray. Markhaatina waan ka ahay. Nin doonaaba ha unkee, aqoonnimadiyo murtida anuu ugu dhaadan jiray. Haddaan layga inkirayn, dad badanina waa og yahay, iimaan qawiyu lahaa, akhlaaq waa lagu galaday. Akhlaaq waa lagu galaday, bulshadu ay ku oggolay, codkii onkodka iyo reenka asluubta ku dheehanay, Ilaahay hortiis la qiray, ixsaankiiyo samafalkiisii ayaankii wax uga baahda, ogaalkiis iyo dareenka, isagoon ehel iyo xigaalo u kala eegayn shisheeye, amaahna ku dayminaynin, amaana ka raadinaynin, itaalkii caawin jiray. Martida kolkol soo abbaarta, kayfiyaday ku astareexdo, anfacaduu lagu yimaada, hungada ka ilaalin jiray. Aloosida sheekadiisa, barnaamij abaabulkiisa, kolkuu erey jeedinaayo, aarkii la dhegaysan jiray, ilayskii la daawan jiray, addoonkaan wada jeclayn. Allow naxariisayii hadduu aadamuhu baa loo loo dayn lahaayo, Ilaahay sii kaxaystay. Rasuushii aan addeecnay intuu Maxamedu dambeeyey, Qur-aankana lagu ammaanay, salligana lagu akiiday, asxaabtii nebiga raacday, xadiisku ku soo aroortay, jannada udugiyo fardowsa, rugtii aqalkii Nadiima, halkuu idilkoodba geeyey.
Abaalmarin ha uga yeelo, godkiya ha u nuro iilka. Caruurtiisii, caruurtiyo ooridiisii, walaashiyo eheladiisii, asxaab aaskiisiyo geeridiisa intii ka naxday tiqiinay, inana iimaanka samirka qalbiga haynoo adkeeyo. Baroortiyo oorintiisa inkaar yaan loo shaqaynin, afkiyo carabada xusaaya ashra laysaga qoraaye, ducada aan u akriyayno macruuf haynoo aqbalo. Aamiinta ku soo dhow kusii dhoweeya. Allu naxariisagii walaalkeen Aamin Xaaji albaabku waa lagu baneeyey, rabbaa og ninkii bedeli, kullina waynu amranahay, awliyaduna waa isdhaxalaame, midkuu doonaan ahaado intayna ka ugu da'weynin xilkaa oogada ha saaro, inuna ugu faatixayno. Ilaahay baa mahad leh.
صلاة وأزكى سلام حضر عليك يا زين القرى والحضر.
مرحبا حبيبي سيد البشر، مرحبا يا زين القرى والحضر.
صلاة وأزكى سلام حضر عليك يا زين القرى والحضر.
لك العز والقرب والمفتخر عند الله الواحد المولى الأمر.
صلاة وأزكى سلام حضر عليك يا زين القرى والحضر.
يا خير رسول أتى ينتظر، أتاك الرحمن لواء الفخر.
صلاة وأزكى سلام حضر عليك يا زين القرى والحضر.
بهي بشير بدا من مضر، بشاش وبار وبار بدر.
صلاة وأزكى سلام حضر عليك يا زين القرى والحضر.
يمتاز حبيب جميع البشر في الخلق والخلق كما في السفر.
صلاة وأزكى سلام حضر عليك يا زين القرى والحضر.
يا أحسن الناس ويا للقمر، فأين سواك لنا من مفر؟
صلاة وأزكى سلام حضر عليك يا زين القرى والحضر.
شفيع لنا في يوم الحشر، فجاهك يطفي لهيب الصخر.
صلاة وأزكى سلام حضر عليك يا زين القرى والحضر.
صلاة وأزكى سلام عطر عليك يا زين القرى والعطر.
صلاة وأزكى سلام حضر عليك يا زين القرى والحضر.
وآل وصحب وآل بدر، وعن أهل بيتك يا مطهر.
صلاة وأزكى سلام حضر عليك يا زين القرى والحضر.
ما فجعتها ورقة وقت السحر، وما لاح برق هنا ومصر.
صلاة وأزكى سلام حضر عليك يا زين القرى والحضر.
عليك يا زين القرى والحضر.
عليك يا زين القرى والحضر.
اللهم
صل وسلم وبارك عليه.
والصلاة والسلام على النبي الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، مستمعين أعزائي، اتخذتم في موضع مولد ويوم مولد حبيب محمد صلى الله عليه وسلم وتعظيمها. سبحان الذي أجمعنا اليوم في هذا المجلس لنعظم ونحتفل مولد رسول صلى الله عليه وسلم، ونحن مسلمون بذلك، وقد أفلح اليوم من أكثر ذكره صلى الله عليه وسلم، والحمد لله الذي ألهمنا على ذلك، ونسأله أن يعلمنا فوائدها ويجعلنا مسرورين تعظيم يوم ولد خير الملا صلى الله عليه وسلم. والله عليم فائدة من يعظم هذا اليوم محبة للنبي صلى الله عليه وسلم، ونحتفل في مثل هذه المناسبة وأكثر تعظيمها وأجمعها. يا أيها الناس، ماذا تقولون؟
Rasuulkeenna udgoon habeenkuu dhalanayay ee Rabbi keenay adduunka, farxaddii ka dhacaysay malaa'igtuna joogtay, sanadkiiba mar bayna soo maraysaa. Maanta waa farxad weyn, fadli weeyi ballaadhan, nafteennaa ku farxaysa. Rasuulkeenna udgoon baan u dabaaldegaynaa. Intase aan ku farxayne fikirkeegu la yaabo, runtay been ka dhigaan, Rabbi bay ka go'een, rasuulka yasayaan. Dadkii khayrka lahaa ee rasuulkooga jeclaa shaki bay ku rideenoo runtii waad aragtaan. Madaxweyne la doortaa loo dabaaldegayaayoo durmaan loo tumaya. Salligood kor u qaado xaaraan weeyi mawliidku, run hamoodina taase riyo weeyi Ibliis. Salligood kor u qaado khayr baa kaaga siyaada, haddii aad shirki moodo waa nasiib darro weyn. Nin salaad isku taagoo inkiraaya rasuulka, run mayay noqotaayoo Rabbi muu aqbalaa? Bal u fiirsada taa. Caqiidaa la rabaayo, diintu maaha qabiil, kursi maaha qabyaalad foodka loogu ridaayo. Walaal khayrka u kaalay bay ku qaldaan ugu raaca, run hamoodina taase raad kalay gurayaan. Waa kuwii asxaabta isku taagay dariiqa, waa kuwuu ka digaya rasuulkeedu tilmaamay. Duunyay raadinayaani khayragtooda ma yaal, salliga way ka dilaanay rasuulka yay ku nacsiin. Waalidkaa siyaaran waxtarkaagama baana, ma runbaa hadalkaas? Waladkii khayrka lahaa iyo waalidkii kala gooyey, ninka taasi run mooday wax ka raadinayaan, hortood buu cadilaayaha iska raaca kuwa. Alfay salaam wasalaamu calaa alfay salaam wasalaamu calaa ya rasuul Allah.
The Prophet alayhi salatu wasalam, I would like to present here a real brief speech, which I am talking about. The description is the Muhammad has assumed during his preach of the Islamic religion. Firstly, Muhammad was a teacher. But what kind of a teacher he was? The kind of a teacher was, he was not a philosopher. And philosophy, you know, it's not something that we go the divine power of God. For that sake, he was given an order by the Almighty God to lead the society and create a society that have a certain rhythm of social integrations. Secondly, so it was being said that Muhammad has created an army during his preach of the Islamic religion, and he was a political leader. But as a matter of fact, Muhammad was not a politician. He was ordered to give a divine inspiration from the God to lead the people. Ideology, we know, it's based on ideology. But Muhammad, what he was telling and preaching was not based on his own ideology. It was based on his spirituality. And politics never have essence of spirituality. His message was not based on ideology, but his message was based on faith. For that reason, you cannot call Muhammad he was a politician. And the other point I want to talk is that Muhammad was a military strategist. Yes, of course, he was. Yes, of course he was. Because we know that he has participated 19 fights. And all that fights, he was, I'm talking about is that the connection that it has been made, that the time that he was preaching for extremist, it has nothing to do what he has preached. It is a total misinterpretation that they get a wrong idea, and everyone have his agenda. And we know that Muhammad was, peace upon him, a man of a peace, a true leader that who created a nation of Islam. And a nation of Islam doesn't contain any specific race. It's black, white, anyone. We know that. And that is why he has the symbol during the pilgrim that you can feed in Hajj all the nations' colors around. Thank you very much.
Nabiga ku saliya walaalayaal, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: min ashaddi ummatii lii xuba annaasu yakuunuuna bacd yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maali. Ummadayda kuwa ugu maxabada badan ee iigu jeclaanta badan waxaa ka mida buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, dad dabaday imanaya buu yidhi, oo midkood wuxuu jecel yahay inuu i arki lahaa biahlihi wa maalihi, yacni ehelkiisa iyo maalkiisoo dhan inta uu bixiyo inuu aniga i arko ayaa u jeclaan lahaa. Ilaahay kuwa haynaga dhigo. Waynu u eegnahay oo waynu nahayba insha allahu tacaala dadka rasuulka sidaa ugu faraxsan ee sidaa ugu dabaaldegaya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waa dadkii uu rasuulku jeclaa. Imaamka la idhaha Imaam Yuusuf Ashaami oo ardaygii Xaafid Asuyuudi ahaa ayaa kitaabkiisa siiradaa wuxuu ku sheegay, wuxuu sheekh culimada ka mid oo ahlullahi iyo saalixiinta ahaa ayaa wuxuu maqlay culimada oo mawliidka ka hadlaysa oo inuu sax yahay iyo sidaas. Markaasuu rasuulkii Maxamed ahaa buu manaamka ku arkay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Riyada manaamka ambiyada lagu arkaana waa xaq. Rasuulku wuxuu yihi qofkay arkaa riyada igu arkaa xaqiiqee wuu i arkay, fa ina ashaydaana laa yatamahalu bi, shaydaanku iskuma kay soo matalo buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu weydiiyey imaamkaasi rasuulka, wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: culimmadu waxan ay ka leeyihiin mawliidka iiga waran rasuulka Ilaahay mawliidka. Rasuulku wuxuu yidhi, uu ugu jawaabay riyadaa hal jumlada, hal kelmad ugu jawaabay. Wuxuu yidhi: man farixa binaa farixnaa bih.
Qofka nagu farxa annaguna waanu ku farxa. Qofka nagu farxa annaguna waanu ku farxa. Abulahabkii gaalka ahaa ee tabbat yadaa Abilahab suuradani ay ku soo degtay inuu khasaaray oo maalkiisii aanu waxba aanay ka tarayn, ayaa maalintii rasuulku dhashay sala Allahu calayhi wasalam addoon uu lahaayo Thuwayba la oran jiray ayaa ugu bishaaraysay. Waxay tihi: "Walaalka Cabdillaahi inan baa u dhashay." Farxaddii buu yidhi: "Anti xoratun liwajhi illah, xor baa tahay," buu yidhi, maadaama may anti xoratun libishaarati, bishaarada aad iigu bishaaraysay in walaalkay loo dhashay, wiil u dhashay, ayaa xor ku tahay buu yidhi. Kadibna waxaa dhacday Saxiixu Lbukhaari ku sugan qiso saxiix ah in cadaabka laga khafiifinayo intan uu naarta ku jiro maalinta Isniinta laga khafiifinayo, liannahu waa maalintii uu rasuulku dhashay uu ku farxu gabadhii xoreeyey. Bal haddii Abulahab sidaa looga khafiifiyey, ba qofka muuminkaa ka hor ee maalin kasta ku farxaya, sanad kasta ku farxaya, Ilaahay aynaga dhigo kuwa rasuulka ku farxa sala Allahu calayhi wasalam. Qofka mu'minkaa, walaalayaal, micyaarka inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel yahay, dabcan Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkoodu ma kala soocmaan. Qofka Ilaahay jecelay rasuulkana wuu jecel yahay. Dadka qaar baa dooranaya rasuulka yaan lagu talax tegin oo yaa rasuulka yaa ku saliya yidhi, yaa jeclaada yidhi, yaa ka sheekeeyey, yaa rasuulka weyneeyey, mansilo weysiiyey? Dee waa Ilaah. Ilaahay tabaaraka wa tacala unbaynu amarkiisii qaadanayna. Mid baa beri wuxuu maqlay baa la yidhi qasiido qolaa akhriyayaan leeyihin: "Yaa khayra alanaami, yaa khayra alanaami, calayka salaami." Markaasuu yidhi: "Yaa khayra alanaami rasuulka in lagu saliyo mooye, laakiin in loo yeedho oo yaa khayra alanaami oo la yidhaahdo ma banaano," buu leeda. Waa shakiye naga daayo. Waa bal maxaad ku ataxiyaadsa kaagani malaha ma tukatid, bal ataxiyaadkaaga dib ha loogu dhaqo. Assalaamu calayka ayuha nabiy, assalaamu calayka, nabadgelya korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu, nebiyahow, waraxmatullaahi wabarakaatu, nebiyahow, nebigaagani isagaa lala hadlayaa sala Allahu calayh wasalam. Waa ataxiyaadka haddii kala saaray markaa ma ansixin. Waa yeedhiyo khitaab rasuulka loo yeedhayo sala Allahu alay wasalam lala hadlayo, waayo rasuulku wuu nool yahay. Alambiyaau axyaaun fii qubuurihim yusalluun buu xadiis saxiixa ku yiri rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Ambiyadu way ku nool yihiin qubuurtooda oo way tukadaan. Saasaa walaalayaal dadka muuminiintii yani waqtigii uu bilaabmay habkan in loo mawlido, nidaamka la isugu yimaado, waxaa bilaabay baa la yidhi boqorkii saalix ahaa ee Almelik Almudafar Abu Saciid saaxibu Irbil 600.